بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Xalqadani waa ama fadhigani waa fadhigii shanaad, fadhiyadii aanu u bixinay baraa'atu salafiyiin min iftiraaء almubtiliin wa tanaaqud alxisbiyiin. Tanaaqud alxisbiyiin asalkeedana waxa weeye waxay daba joogtay hadda fadhigii afaraad aanu kaga hadalnay inaanu gudaha u galnay muxaadaraadkii Doctor Xasan, masaa'ilka uu salafiyiinta ku eedeeyey. Tii koowaad baanu soo sheegnay ahayd waxaa la yidhaahdo tabdiica ku saabsanayd, waana kala niqaashnay. Sideedana waxaan soo sheegnay Sheekh Umal iyo dhammaan xisbiyiinta waxa caam ku yihiin ijmaalka hadalka, hadal duuduuban, waxaasay qabaan, waxaasay diidan yihiin baa la iska oranaya, iyadoo aan la taxriirinaynin maxalu nisaac, iyadoo aan banaanka lasoo dhigayn waxa la diidan yahay iyo waxa la doonayo. Masaa'ilkan hadda soo socdaana saasoo kale ayay noqon doonaan. Ka waxaan sii wadaynaa masaa'ilka uu salafiyiinta ku eedeeyey. Waxaa ka mid ah masalada xamlu lmujmali cala almufasal, xamlu lmujmali cala almufasal. Masaladaas bay diidan yihiin bi oo laga wado macnaheedu uu yahay caalimka hadduu laba hadal oo iskhilaafsan uu yeesho, mid mufasala oo xaqa waafaqsan iyo mid mujmalah oo xaqa khilaafsan, mujmalka mufasalka ma lagu fasiraya mise lagu fasiri mayo?
Waxyaabaha walaalahaanu ku diidannahay waxaa ka mid ah, waa qodobka labaad, waxa weeye nin caalimi hadduu hadlo oo la yidhaahda hadalkiisu waa mujmal oo meel kale ku caddeey, waa la fasiraya, ama waa mutlaqoo qeyd baa loo hayaa, ama la isku dayo cudurdaar in loo dayo, haddaan ninkaan la doonayn hilfaha loo qaaday, haddii la doonayana si kasta waa loo difaacaya, si kasta waa loo difaacaya. Manhajkana way yaqaanaa, tusaalayaasheedana waynu insha Allahu tacaala waynu faahfaahin doonaa. Waa asal aad weyn. Asal waxaan uga jeedaa yani qadiyad weyn oo isticmaalaan weyn.
Kamaba hadlinba, tusaalayaal baan keeni doonaa buu yiri. Marna wuxuu leeyahay culimmada qaar bay raggay rabaan waxa la yidhaahdo waa isugu fasiraan, qaarna waa diidaan. Wax xujaa iyo wax bayinaa iyo tafsiil iyo masalada maxay laga hadlay midna ma u gelin, waa un iska sheegay waana ka dhaqaaqa. Si Sheekh Umalba sameynayo, inta masale la sheegay in laga dhaqaaqo. Taa marka waa masale tafsiil iyo u baahan, markeedaan insha Allahu tacala ka hadlaynaa. Lakin tusaale ahaan waxaan kusoo qaatay inuu kuna eedeeyey iyadoo waxa la yidhaahdo uusan tafsiilinna uu ka dhaqaaqay. Masalada saddexaad oo ka hadlay waxa weeye waxay xarimayaan buu yidhi, xaaraan u arkaan tandiimka dacwiga, dacwada in la nidaamiyo, dacwada in la nidaamiyo iyo in jamaacaad dacwiya la samaysto.
Masalada saddexaad oo iyaduna fadhi gaar ay u baahan tahay, laakiin waa sheegaynaa waxyaabahan ku kala duwannahay. Waxay diidan yihiin in la sameeyo tandiim dacawi, dacwada in la habeeyo, in la aasaaso jamaaco diiniya oo dacwadda ka shaqaysa. Watacaawanuu cala albiri waataqwa, dawaabid bay leedahay oo aan u tacasubay oo aan isu arkayn inay yihiin jamaacadii muslimiinta, oo ciddii waxa weeye khilaafta u naseexaynaysa, ciddii la shaqaynaysana la shaqaynaysa, caqiidatu ahli sunnati waljamaca ku soconay. Shuruuddaa hadday ka soo baxaan in la sameeyaa inay bannaan tahay, oo culimadeenna Soomaaliyeed midharhka iyaga a mooyaane ay wada ogol yihiin, mid ah iyo mid aan ahaynba, mid isagoo hogaamiye ka ah iyo mid caalim weyn oo leh waa bannaan tahay, labaduba isugu jiraan. Masalada noocaasana meel adag bay iska taageen. Iyaduna insha Allahu tacaala waxaa laga diyaariyey 200 oo beyj wax ku dhow culimadii waaweynaa.
Maaha kuwii jamaacaadka ku jiray oo iyaguba culimo waaweyn leh, kuwaa lasoo qaadan maayo, waayo ninku wixii uu ku dhex jiray lama weydiiyo. Shiikh waxa weeye heesaha banaysanaya, ma waxaad weydiinaysaa xukunka heesaha? Weydiin maysid. Laakiin culimadii ay aaminsanaayeen fataawahoodii wey, culimadii ay ku qanacsanaayeen fataawahoodii wey.
Eedda laba qodob bay iska saaran tahay. Qodob waxa weeye tandiiminta dacwada, dacwada in la nidaamiyo. Qodobna waxa weeye in jamaacaad urura diimeedyo la furto. Ha urura diimeedyada dee doodooda asalkeedaba iyaga weeye, ma la furi karaa mise lama furan karo? Waana dooda midda kicisay, waxaana u dibdhigayaa taa urura diimeedka waxay salafiyiintu ku diidan yihiin iyo xujadooda. Ceeb yani laga way diidan yihin, way diidan yihiin. Dee ka niqaash soo bandhig waxay xujaysteen, adiguna waxaad xujaysanaysa ku banaynaysa soo dhig urura diimeedka, daliil keen, waxa lagugu soo aroorinaya ka jawaab, waxa adigu haysid soo aroori. Laakiin jamaacaadkii dacwigaa bay xarimayaan urura diimeedyadan muslimiinta baabi'iyey ee kala geeyey. Dee waxaanu leenahay waa xaaraan, adiladeedana waa keen, haddana waa ku celinayna haddii Alla idmo insha Allah marka meesheeda la gaaro. Lakiin qodobkan uga socda waxa weeye tandiim adacwi. Tandiim adacwi bay xarimaan, been wey, laakiin ha ereyga waxbaa la hulaabinaya. Saanu sheegnay nimankan bayaanka iyo tabyiinka ku cad ku yar, waxbaa la rabaa in lasoo hulaabiyo. Maxaa ka wadaa tandiimka? Tandiim haddaa ka wada dacwada in la nidaamiyo duruusteeda, muxaadaraadkeeda, khudbooyinkeeda, nolosheeda in la nidaamiyahay bay salafiyiintu xarimaan, waa been hore kadib qadiima wey, oo culammada dacwa salafiya ay horey uga jawaabeen kuwooda waaweyn, raggooda caanka ah ee ay hadda raggaanaba sheegayeen magacyadooda ay ku celcelinayeenoo Sheekh Muqbil iyo Sheekh Rabiic Ibnu Haadi Almadkhali. Culimmadaasi tandiimka dacwiga waxay ka qabaan waa sheegeen, cidda odhanaysa way xarimaana inay ku been abuuranayaan bay sheegeen. Bal aan samayno waxa la yidhaahdo dhowr naqle culimmadaan ka samayno dacwada in la nidaamiyo iyo taxasubku inaysa islaazimayn, xisbiyada iyo ururadiimeedka, iyo in ciddii dacwo wadaahi meesha ay ka wado ama masaajidka ay ka wado ama markiska ay ka wado inay nidaamiso, ama magaaladay ka wado inay nidaamsato, oo muxaadarooyinkooda iyo khudbooyinkooda iyo dacwadooda ay nidaamsadaan oo nidaamiyaan, oo xiliyada duruusta la dhigayo iyo xiliyadan la akhrinayo, xiliyada la muxaadareynayo iyo xilliga fasax la gelaya iyo saa loo nidaamsadahay, inaanay islaazimaynin, isku macnana aanay ahayn ururdiimeedyo dacwo wax ka badan loo aasaastay inaanay shaqo isku lahayn bay caddaynayaan culimmadan. Alimaam Muqbil Ibnu Haadi Alwaadici raximah allahu tacaala waxaa lagu yiri: inakum tuxarimuuna atandiim walcamal aljamaaci waljamciyat alkhayriya. Waxaa xarimaysaan, waxaa laleeyahay baa leeyahay, waxaad xarimaysaan dacwada in la nidaamiyo, tandiimka dacwada iyo camalka jamaaciga in si wada jir ah, si wadar ah in wax loo wada qabsado, iyo waljamciyaat alkhayriya iyo jamciyaadka khayriga baa xarimaysa, saasaa lagu yiri. Soo warcad ma toos baa loo weydiinaya tandiimka miyaad xarimaysaan iyo camalka jamaaciga wadar in wax loo wada qabsado. Waayo haddii wadar wax loo wada qabsanayo waxaa imaanaysa in la isnidaamiyo, qof baa hawl loo diro, mid aimada imaamnimadii loo diro, mid khitaabada loo diro, mid duruus loo diro, mid duruusta kala duwan, mid naxwo akhri la yirahda, mid caqiide akhri la yirahda, mid fiqi loo diro, midba wax loo diro. Qaala faajaaba, wuxuu ku jawaaba: ama tandiim, tandiimka soo maha, tandiimka fatilka kutubii, wataa kutubtaydii, wa ashridatii, cajaladahaygii, famaa xaramtuhu yowman, weligay ma xarimin. Waa Sheekh Muqbil ibn Haadi Alwaadici oo uu lahaa waa rajul athalith uu ka dhigayey ninka la yihahdo Sheekh Umal uu ka dhigayey. Famaa xaramtuhu yowma min addahr, weligay ma xarimin bi. Atandiim, tandiimka aladi laa yukhaalifu alkitaaba wasunna, kitaabkii sunnada aan khilaafsanayn. Atandiim aladi laa yukhaalifu alkitaaba wasunna, Markaasuu mar kale wuxuu yidhi, ku ceshay, altandiim, tandiimka alladii yukhaalifu alkitaaba wasunna, kitaabka iyo sunnada khilaafsan, waa xisbiyada day, mawduucun taxta qadami, lugtayda hoosteedaan dhigay bi. Lianna anabiya sala allahu alayh wasalam yaquul, waayo nabigu wuxuu leeyahay: kulu amri aljaahiliyati, arrimaha jaahiliyadoo dhan, mawduucun taxta qadami, lugteeda hoosteeda la dhiga, kama fi saxiixi Muslimin min xadiidi Jaabirin. Laakina aladii midka laa yukhaalifu alkitaaba wasunati, kitaabka iyo sunnada aan khilaafsanayn, falaa tasluxu dacwatun, dacwa suurtagal ma noqonayso, walaa jihaadun, jihaad suurtagal ma noqonayo, walaa maciishatun, nolol suurtagal ma noqon mayso, walaa tasixu axwaalu shaks, walaa tasluxu, ma hagaagayso, axwaalu shaksin qof, axwaalu shaksi, qofka axwaashiisa, maca ahli beytihi, ila bitandiimi umuurihi, arrimihiisa inuu tandiimiyo, wa tartiibi axwaalihi, xaaladihiisa inuu tartiibiyo. Qofka xataa u baahan shaksiga ah inuu isnidaamiyo de. Qaala fahada kadibun mafduux, waa been ceebaysan, waa been fashilan wey. Ma anzala allahu bihi min sultaan, Ilaahay suldaan kuma soo dejin, wax xuja uma soo dejin. Waqad ataanii, waxa ii yimid buya shiikhu, akhun, walaal oo min Indunusiya, Indunusiya, yaquulu odhanaya: ina hunaaka, waxaa jira, fi Indunusiya unaasan, dad, yaquuluuna odhanaya: hunaaka waxaa jira, fi lyamani, Yaman waxaa jooga, shaykhun, sheikh baa jooga, yucalim, dadka diinta bara, lakinahu yuxarimu tandiim, tandiimku xarimaya day beenta, walcamal aljamaaci. Saasaa le nin waa sheekh wanaagsan oo Sheekh Muqbil diinta iyo cilmi, lakin muxuu balaayo ku qabay? Tandiimku xarimaa bay, camal aljamaaciga ma ogola bale, inay dadku muslimiintu wada shaqaystaan oo arrimahooda nidaamsan ma ogola bay yiri, ama ducaadu saasay ka faafiyeen day sheikhi. Qaala fahadihi umuurun shaytaaniya, war warkaas war shaytaan wey, shaytaaniya wey. Tunqal, waa lasoo rarayaa, wayanqulaha, waxaa soo raraya, alxasadatu, xaasidiinta. Walaakin casaa an takrahuu shayئa wayajcal allahu fiihi khayra kaiira, laakiin waxaa dhici karaysa inaad wax dhibsataan oo Ilaahay khayr badan uu dhex dhigo. Falakhu lindunusiyu ataa ilaa huna, halkan waa yimid, wabaqiya maa shaa Allah, dacaayadaas darteed buu yimid. Yeeshaa bal ninkaa laleeyahay dadku diinta barayaayo, tandiimkina waa diidan yahay, soo fiiri buu yiri. Sheekh Muqbil baa Ilahay waafajiyey inuu tago. Qaala fatilka, taasi, kutubi, kutubtaydii weye, waa ashridatii, cajaladahaydii weye. Fa ana anigu maa kalamtu, ma hadlin, yowman, maalin, min addahri, xilliga ka mida, fi taxriimi tandiim kama hadlin, tandiimka inaan xarimo. Bal umuuruna, arrimaheena, haahuna, halkan, bixamdi illaahi munadamatun, waa nidaamsan tahay. Wa biha shayun, shay baa jira biyo, min ataqsiir, xoogaa gaabisana dee addoomaan nahayo, gaabisana waa jiraan. Ama aljamciyaat alkhayriya, jamciyaadka khayrigaa soo maha, falaa tunkar, la inkiri mayo. Laakin jamciyatu mithla jamciyat alxikma wa jamciyat alislaax, laba jamciyadood buu gaar u soo reebta. Asalku waxa weeye buu leeyahay jamciyaadka ma diidanin, laakiin labadan jamciyadood magacay jamciyad ka yihiina shaqo kaley hayaan. Fa jamciyatun, jamciyad weeye biyo, takhdimu alxisbiyati, xisbinimada iyo urur u adeegeysa. Fahiya alatii nunkiruhaa, taasaan inkirayna. Mugallafatun bixisbiyatin, waxa gal looga dhigay, waxaa lagu dahaaray xisbiyo, xisbiyadii bay dahaar u tahay. Fahaadihi, taasi, alatii nankarnaha, taasaan diidnay. Wa min alcajaa'ibi, waxa lala yaabo waxaa ka mid ah, iyo walgharaa'ib, ana shaksan, nin, qadama, wuxuu weydiiyey ila Sheekh Ibn Cuthaymiin: maa ra'yuka, maxaa see u aragtaa, fii man yaquulu, ninka odhanaya, inahu laa yajuusu, ma banaana, cala tacaawuni, in laysku caawiyo, calaa xafri alaabaari, ceelal in la qoto, la qodo, muslimiinta loo qodo, wa binaa'i almasaajid, masaajid in loo dhiso, kafaalati alaytaami, agoon in la kafaalo qaado. Bal ninka diidan ka waran buu inta u tegey. Waa talbiiska mogta, qofku waxa uu diidan yahay lagala hadli mayo. Ilaa hadda waxaanu leen war waxaanu diidanay annaga idiin sheegayna, ka hadla isaga. Markaas halkaa laysku qaaday, halkaa laysku qaaday. Sheekhi wuxuu diidanaa lagama hadlaya. Maxaa lagu yidhi? Xisbiyadii uu diidanaa waxaa la yidhi wuxuu diidan yahay intaan isu nimaadno oo lacag aruurino inaanu muslimiinta ceel u qodno, agoonta inaan korino, inaanu waxa kan la yidhaahdo waxaasaan wuu diidan yahay. Sheekh Ibn Cuthaymiin baa lasoo weydiinaya inta loo tegey baa laleeyahay nin Yaman waxaa ka dilaacay nin noocaas ah ee maxaa ka leedahay? Ila Sheekh Ibn Cuthaymiin waxaa lagu yidhi marka: ma ra'yuka fi man yaquulu inahu laa yajuuzu atacaawun cala xafli alaabaai wa binaa'i almasaajid wa kafaala alaytaam? Fashaykhu yujiib, sheekhi muxuu ku jawaabaya marka Sheekh Ibn Cuthaymiin? Biana hada laysa bidca, war warkaasi bidca ma aha. Washeekh Ibn Cuthaymiin, Sheekh Ibn Cuthaymiin, low qiila lahu, haddii lagu yidhahda, ina Muqbila bna Haadi huwa aladii yaquulu hada, waxa agoomaha in la koriyo diidan oo masaajida in la dhiso diidan oo ceelasha waa Muqbil Ibnu Haadi haddii lagu oran lahaa, lata'anaa fi lamri, war warkaasi ninkaa kama suurtoobo oran lahaa wey.
Laakiin maxaa la samaynayaa? Ka waran ninka diidan baa lagu oranaya ceelal in la qodo iyo Sheekh lagu arbaro bidco ku sheegayo, taasi bidca maaba oranaya, waa khaldan yihin, soo ma? Marka wadaad loo masala xumeeye waa marin habaabaa bay Soomaalidu yidhahdaan. Qaala waqad akhbartu, waqad ukhbirtu, waxaa la ii sheegay ana aladii ninka qadama haada, warkaa sheikha su-aasha u gudbiyey, shaksun yuqaalu lahu Zuhayr. Fayajib, waxaa waajib ku abiya cala sheekh, culimmadu de iyago waa isu naseexan karaan, waana isu diri karaan, atta'ani inuu ka fiirsado fi mithli hada. Yani Sheekh Muqbil wuxuu leeyahy, Sheekh Ibnu Cuthaymiin iyo culimmada kaleba, inay cidda su-aalaha usoo gudbinaysa iyo wax laga weydiinaya ka fiirsadaan. Fanaxnu laa nuxarimu tacaawun, annagu ma xarimayna in la isku caawiyo calaa binaa'i almasaajid wa xafri aabaar wa kafaalati alaytaam, in masaajid la dhiso, in ceelal biyoodyo la qodo, in agoon la kafaalo qaado. Bal nuxarimu alxisbiya, xisbiyadan diidana, almugallafa, in lagu dahaaray taxta jamciya, jamciyad hoosta lagu soo hulaabayo, lagu soo qaranayo xisbiyo, taasaan diidana, aw taxta ayi shayin. Walxisbiyatu sideedaba, buu leeyahay sheikhu maqla, ururdiimeedka iyo xisbiyada, ana caduwuha wa diduha, cadowgeeda iyo lidkeedana, ama jamciyad ku soo qarso ama shaati kale usoo gasho, baashaas aniga iyaga maxaa naga dhexeeyu leeyahay sheikhu, dagaal iyo cadaawad. Qaala wasaabqaa, baaqi baan ahaanayaaba, yuxadiru minha, mid ka digaya, maa baqiitu, intaan noolahay. Wahunaaka waxaa jira buyo jamciyaatun, jamciyaat fi ardi alxarami. Maaha jamciyaadka o dhan inaan diidanahay, laba u diidan yahay buu sheegaa, jamciyat alixsaan, jamciyat alxikma, soo maaha? Wahunaaka jamciyaatun baa jira fi ardi alxaramayn, Maka iyo Madiina, wanajd jira jooga, limusaacadati almuxtaajiin, dadka baahan si ay u caawiyaan, wa binaa'i almasaajidi, masaajid si ay u dhisaan, wa taswiiji man yaxtaaju ilaa zawaaj, qofkii guur u baahna inay guuriyaan. Fahada amru ayib, war wanaagsan wey, musaacado iyo iscaawin kuqaasoo aan xisbiye iyo kala geyn muslimiinta la kala geynayo, tafaraaruq loo horseedayo iyo xildoon iyo xooladoon aan ahayn. Markaasuu aayaddii wuxuu keenay watacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alismi walcudwaan. Qaala waama xisbiyatu mugallafa fahiya alatii nunkiruhaa waqad takalamna calayha, waxaan kaga hadalnay biyo fi lbaraa'ati min alxisbiya wa fi taxdiiri dawi lfalaaxi min taaqutiyati alislaax. Hadalkaa wuxuu ku yaalaa kitaabka Gaarat alashrita cala ahli aljahli wasafsata, mujaladka koobaad, safxada 86 ilaa 87, isagoo labada mujalad bay isku daabacan yihiin. Asaga halkaa waa inoo yaalla maktabadda. Waxaa kaloo la weydiiyey khalqun kathiir, dad badan baa harabu, waxay ka carareen min atandiimi asharciyi, tandiimkii sharciga ahaa, khawfan, iyagoo ka baqaya, min ataxazubi, fawaqacuu, waxay ku dhaceen fi lfawda watasayub, qof iska soconayo bilaa nidaam. Fama alcilaaj? Faajaaba, wuxuu ku jawaabay alcilaaju anlaa nuxarima, waa inaanan xarimin shay-an wax axalahu Allahu, alla uu baneeyey. Fatandiimu, tandiimka, laabudda minhu, lagama maarmo, fii xuduudi alkitaabi wasunati, kitaabka iyo sunnada iyadoo lagu ekaanayo. Wa kamaa qiila, sida loo yiri, laa yuslixu alqawma fawda, dadka ma dhaqi karto fawda, ma dhaqi karto qolo fawda, ma dhaqi karto, laa saraata lahum, aan hogaamiyayaal iyo saado lahayn. Walaa saraata, saadana ma jirayso, idaa juhaaluhum saaduu, haddii ay wax magaratadooda hogaanka la wareegaan. Warasuulu sala allahu alayh wasalam yunadimu lana, waa noo tandiiminaya, xataa awqaateena, xataa waqtiyadeena. Fayaquulu, wuxuu odhanaya: ina liahlika calayka xaqa, walicaynika calayka xaqa, walizawrika calayka xaqa, walinafsika calayka xaqa, faacti kula dii xaqin xaqa. Waa tandiim. Reerkaaga xaq buu kugu leeyahay, naftaadu xaq bay kugu leedahay, ishaadu xaq bay kugu leedahay, waxaa la yihaa martidaadu xaq bay kugu leedahay. Qof kasta xaqiisa sii, nidaamso. Marka nidaamso, qolaha dayicin, qaybaha dayicin wey. Markaasu wuxuu yihi: wanaxnu idaa qara'na, haddaan akhrino, fi siirati rasuuli illahi sala allahu alayh wasalama, najiduha, waxaan helaynaa, fii qaayati diqati, daqiiqnimo meesha ugu fog inay ka gaartay, fi tandiimi, xagga nidaaminta. Fadacwatu, dacwada, laabudda laha min tandiim. Ha ku been abuuran marka culimmada, Doctor Xasan iyo waxaan u sheegaya waxa ay diidan yihiin haddiidnan garanayn. Mushkiladdu waxa weeye waxay diidan yihiin bayse garanayn. Haddiidnan garanaynin, weydiiya. Inamaa shifaau lciyi su'aal, jahliga waxa dawaa u ah su-aasha. Haddaad garanaysaanna talbiiska joojiya. Ma diidanin buu leeyahy. Walan yuflixa axadun, qofna maba guulaysan karaba, xataa yunadima waqtah. Wa kathiira ma nasaxu ikhwaanana bitandiimi awqaatihim.
Wax badan intaa waxaan walaalahay ardadiisu sheegaya ugu nas war waqtigiina nidaamsana irahdabi. Wa hada amrun qaabilun lilcilaaj, waa la daweyn karaa. Wa ama alfawda falaysat binaajixa, fawda guul laguma gaaro buu leeyahy. Masdarkii haddeer weeye ahaa Ghaarat Lashrida, mujaladka koowaad 85 baa ugu noqonaysa. Warkan marka sidaa u cad oo shiikhu uu caddaynayo inaan tandiimka dacwiga aan la diidanayn, ee waxa la diidan yahay ururadiimeedkan ahdaafta leh khaaska ah oo raba inay xaqii muslimku uu lahaa ay dhacaan. Hadda waxaa la marayaaba in muslimkii oo dhan la yidhahdo waaba ictisaamba iska daaba maaragtay, oo laysu arko guluwiga meesha laga gaaray, isu arkaan inay iyagu yihiin islaamkii fitrata inay tahay waxa la yihi ictisaamnimada fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha. Ninka odhanaya geedaha ah, xayawaanka ah oo dadka ah, muxuu ka aaminsan yahay ictisaamnimada? Ana alictisaamiyata fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha busuu u aaminsan yahay inay diinta Ilaahay tahay. Maaha ictisaamnimada diinta Ilaahay maaha, urur weeye. Saa u fahma, ha fahmaan. Dii wadaadadiisu ay ugu sheekeeyeen inay tahay waxa la yidhaahdo inay diintii Ilaahay tahayna, khalad bay kuu sheegeen iyo been. Maaha diintii Ilaahay maaha. Waxa weye wadaaddo isu yimid, urur samaystay, ahdaaf khaasana inay ku gaaraan ugu talagalay. Taa marka waxa weeye inaan laysu qarin weeye, waa tandiimna loogu soo gaban. Maxay uga baahan tahay in muxaadarooyinka iyo khudbooyinka waxa la yidhaahdo ka socdaa magaalada hadda Gaalkacyood ka socdaahi in wadaad Xamar joogahay uu amiir u noqdo, hoggaan u noqdo? Maxay uga baahan tahay? Waxay uga baahan tahay male. Weligiiba laga yaaba inuusan maaragtay khudbo iyo muxaadaro iyo cashar diiniya uusan ka bixin ay dhici karto. Hadday dhacdana mar iyo laba ay tahay. Maxay uga baahan yahay ninka waxa kan la yidhaahdo Soomaaliya joogahay wadaad Masar jooga, mid Masar jooga inuu amarka ka qaato dacwiga diiniga iyo masaa'ilka cilmiga diiniga? Maxay uga baahan tahay? Waxba ugama baahan. Lakiin arrin kalaa jidho isku xira oo la rabo in la sameeyo, la fuliyo, oo wadaadada runta ka sheegaya. Waxaa soo baxday wadaadada waxa la yidhaahdo ururadu inay qaarna run sheegaan, qaarna beenta sheegayaan. Kuwa runta ka sheegaya ay si dhaba u sheegayaan, ay oranayaan waxa weeye ururadaani dacwad iyo masaajid baa la furaya iyo cashar baa la iska akhrista iyo looma samayn, waayo loomama baahnaba. Anuu halkaan cashar ka akrinaya, wadaad kalena cashar buu ka akrinaya meel heblaya. Muxuu uga baahan yahay inuu urur galo? Muxuu uga baahan yahay inuu beeca samaysto? Ugama baahna. Bahashan wax kalea loogu baahan yahy. Waxaa loogu baahan yahay in xil lagu gaaro wey, dowladaha lagu dubiyo wey, sida saxdaa sidaa wey. Waayo Sheekh Rabiic wuxuu leeyahay isaguna inii aniga ilaa yowmi haada day maogtahay waa waxaan waa been hore wey, been fakatay wey, laakiin waxaan leenahay beenay waa run. Mar hadday runi timaado beena maxay samaynaysa? Dee wax la raad qaado been baa u gaabisa baa layihi. Wuxuu leeyahay soo Sheekh Rabiic maaha uu magaciisa huwinayay salafiyiinta o dhan, oo haddana uu leeyahay dee tandiimkay diidan yihin. Dee qofka koobaadoo diida waa inuu Sheekh Rabiic noqdaa, ilaa isagaa aasaastay soo ma lahayn salafiyiinta tandiimkayna diidan yihin. Qofka ugu horeeyo diido inuu asaga noqdo soo maaha, kuwa kalena ay ku raacaan. Isagii muxuu ka leeyahy? Ini aniga ilaa yowmi hada maalinkaygan laa acrifu garanayo axada min asalafiyiin, qof salafiyiinta ka mid ah oo yuxarimu xarimaya alcamal aljamaaciya, camalka jamaacigaaya si wada jira wadar aan wax loo wada qabsado, almashruuca la jideeyey. Wa akbaru daliilin, daliil waxa ugu weyn calaa hada waaqicu salafiyiin fii kulli makaan, meel kastoo salafiyiintu ay joogaan inay munadamiin yihiin oo dacwadooda u nidaamsan tahay baa u markhaati kacaya. Id lahum madaarisu, madaaris bay leeyihin, wa jaamicaatu, jaamicaad bay leeyihin, laha idaaraatuha, maamuladeeda leh, wa mas'uuliha, iyo mas'uuliyiinteeda leh, wa asaatidatiha, iyo madax iyo macalimiinteeda leh, wa miisaaniyatiha, kharashka ku baxa leh. Walahum waxay leeyihiin jamciyaatu, jamciyaat fi lhindi iyo wa Bakistan wa Bangaladesh wagayriha. Walahum waxay leeyihiin masaajidu, masaajid, wa mashaariicu, mashaariic, taquumu kulaha ay ku dhisan tahay calaa acmaalin jamaciyatin, shaqo isla qabashaa. Waxa marka day maxaa ugu rafanaysaan waxa aan laysku diidanayn? Maxaad uga dhigaysaan wixii laydinku diidanaa waxa laysla ogol yahay inay la mid yihiin? Maxaad u diideysaa? Kani waa Sheekh Rabiic. Hadalkii ka horeeyeen ayaa lahaa Sheekh Muqbil ibn Hadi Alwaadici raximah Allahu tacaala. Sheekh Rabiici hadalkiisa wuxuu yaallaa jamaacatun waaxida laa jamaacaat wa siraatun waaxida laa casharaat, oo kitaabka uu xisbiyadaba uga degaya oo leeyahay jamaacatun waaxida laa jamaacaat. Yani diinta islaamka waxaan ku haynaa oo kusoo aroortay jamaaca waaxida muslimiintu inay yihiin, laa jamaaca, jamaacooyin ma ereyga jamaacaat lama hayo. Wa siraatun waaxid baan haynaa, siraat aladiina ancamta calayhim, waa hal, laa casharaat, tobanaan wada ma hayna buy. Hadalkaas ku sheegaya. Marka markay xisbiyada salafiyiintu ay ka digeen waagaa hore qadiimkaa baa waxaa leeyahay wax tandiimkay diidan yihin, tandiimkay diidan yihin. Maxay sheegaysaa wax hore loo yiri in hadda lasoo caliya naqsado? Fatwadan fatwo muhima baan soo raraya. Sheekh Alalbani raximah Allahu tacala wuxuu leeyahy, waxa leeyahay: maa ra'yukum, maxay tahay ra'yigaad ka qabtaan, bilcamal aljamaaciyi, camalka jamaaciga, alxarakiyi? Labaa laysu saaraday, camal jamaaciya si wada jir in wax lasoo loo qabsado, alxarakiyi ee lagu daray maxay? Xisbinimo lagu daray, xaraka lagu daray. Jamaaca waaba qabsanayna, laakiin maxaan nahay? Xaraka diimeed. In kaana yaquumu, waa hadduu yahay mid ku dul taagan, calaa manhaji salafi asaalix. Hadalka fatwadan waa fatwo waadixa wey. Salafka saalixa ah, manhajkii salaf saalix almunadama ee nidaamsanaa, alqaa'imi ku taagnaa, cala takhtiiti, dee in wax baleen, in wax la dejisto, takhtiidka ku socday. Waa camal jamaaciya, yani shaqo wadareed si wada jira loo qabanayo. Waa xaraki oo waa urdiibeed, waa munadam. Dadkaasina caqiidada salafka saalixa fi sifaat ma khilaafsana, sifaatkaysa ku khilaafsanayn, qadarkaysa ku khilaafsanayn, iimaankaysa ku khilaafsanayn. Almunadam alqaa'im cala takhtiit, laakiin dee balayn iyo takhtiid ku socda. Marka wuxuu leeyahay, faajaaba raximah Allahu tacaala, waa Imaam Alalbani weeye, alimaam Alalbani weeye: naxnu annaga laa nu'minu, ma rumaysnin buya, bitandiimi, tandiimka almacruuf alyowm, maanta la yaqaan. Akee xarakigu ujeeda, asagana macnayn doona. Lianna hada tandiim, tandiimkan maanta la yaqaan, yacni wuxuu u jeedaa shay-un, wax baa laga wadaa, laa yumakinu lmuslimiina, muslimiinta aan u makaninayno, u suurtagelinayn, min alqiyaami, inay u istaagaan, biwaajibihim addiiniy. Laa yashuku, ka shakin maya, ayu muslimin, ana tandiima kalimatun, kelimada inay tahay caamatun, yumkinu ay suurtagal tahay an nuwasicaha, inaan ballaarino, baxaytu tashmalu camalan siriyan, mathalan shaqo hoose hoos ka socoto oo yacni wixii muslimiinta ka dhexeeyey taladooda ah ay qola gaar uga tashanayso say yeeli lahayen, ku qabsan lahaayeen. Wa an nudayiqaha, inaan ciriirino, baxaytu tashmalu tandiima duruus, duruusta in la nidaamiyo, min kuli anwaaci duruus, duruusta noocyadooda kala duwan, alatii yantaficu minha almuslimuuna, yowmun mathala darsun fi tafsir, wa yowman fi lxadiid, wa yowman fi lfiqh, wa yowman fi lmawaacid wacdi, wa yowman fi lugati, fi lnaxw wa fi sarf, ila akhirih, mima yusaacidu lmuslimiina, muslimiinta waxa ku caawinaya, ilaa an yatafaqahuu, inay fahmaan, fi diinihim. Hada bilaa shakin tandiim, arrinkaas waa tandiim aan mancoonayn. Walaa adunu, ma malaynaya, ana hada anawca min atandiimi xiinamaa yudkaru tandiimu, tandiim marka la sheegayo, fi mithli hada su'aal asaabiq huwa almaqsuudu bihi. Kaa lagama wadaan u malaynaya, waayo kaa cidiidana ma jirto. Laakiin tandiimka la raba in laysu soo hulaabo oo tandiim baa la diidan yahay, tandiim baa la diidan yahay, tandiim baa la diidan yahay, waa midkaa shiikhu ku baraarugay. Wainamaa yuqsadu bihi, waxaa looga jeedaa, ma huwa awsacu min dalika bikathiirin wa kathiirin jiddan, aad iyo aad iyo aad uga waasicsan. Wa min dalika waxaa ka mid ah ataxazub watakatul, jamaacatun jamaaca dida jamaacatin ukhra, waana khasab laba jamaaco masaajid haddii hadda laba jamaaco salaada ay ku wada tukadaan, ka waran, isku mar galaan, waa shaki la-aan inay istashwiishinayaan, soo ma? Laba jamaac inay kala horeeyaan oo midig inqiraado, midna ka daba timaado, inay midi salaadii ka baxdo, midi ka daba tukato, laakiin isku mar baanu hal meela laba jamaaca, saddex jamaaca, afar jamaaca ka samaynayna, waana is ogol yihiin, waa is dhammaystirayaan. Yukamilu bacduhaa bacdaa, qaarba qaarka kaloo dhammaystiraya. War beena wey, waraan waxba ka jirin wey, bal waa ismucaaradaya. Qaala jamaacatu dida jamaacatin ukhra, walikuli min aljamaacatayni waxaa u sugan manhajun wa nidaam u qoran gaara, walikuli min aljamaacatayni ra'iis yajibu an yutaac. Ku qoran tahay manhajka, waxay ku qoran tahay Jamaacat Alictisaam in ay jamaaco kasta samaysan karayso manhaj u gaara iyo ra'iis u gaara ay adeecayaan, weliba ay laazim ku tahay inay adeecaan.
Kula ballamaan daaco. Ra'iisu yajib an yutaac wayajib an tunafada, in la fuliyo awaamiruhu. Hada laysa min alislaami fi shayin abada, liannahu min gayr, nacam, min gayri shayin naxnu naciishu fi firqatin, iyadoon ba jirinba waxa xisbiya aysan nooba jirinba, awal baanu firqa isaga noolay oo muslimiintu haddee firaq kala duwan ay soo mareen. Faxiinama nuriidu an nuujida xisban jadiidan, xisbi horle markaan rabna inaan samayno, famacnaa dalika anana zidna sababan jadiida fi tawsicati daa'irati alfurqa. Bal sheekha fiqigiisa day, xisbi horlaad keenta, ururdiimeed horlaad furata. Awal bay muslimiintu 1000 masaajid oo iska wada soo horjeeday ku firqa ahaayeen, yani 73 firqa iyo kuwa wixii ka sii farcamay ahaayeen. Waa ka daba keentay, adiguna waxaad keentay maxay? Firqo hor leh baad ku soo dadhay. Wax kale maadan samayna, waxaad sii badisay kala tagii muslimiinta ayaad sii badisay. Famacnaa dalika anana zidna sababa jadiida fi tawsicati daa'irati alfurqati waalikhtilaafi bayna almuslimiin, walidalika naxnu laa nu'ayidu mithla hada tandiimi iطlaaqan. Tandiimka xisbiga sideedaba ee xisbiyada ma taageersanin buu leeyahy. Markaasuu sheikhu wuxuu ku sii daray, wuxuu yidhi, wuxuu leeyahay: walidalika saarat idacwatu asalafiyatu alaan tustaqalu, waxaa looga faa'iideysanaya liiqaamati axzaabin, axzaab in la samaysto, bismi salafiyati, magaca salafiyada wadata. Wasalafiyatuna tabra'u, beri bay ka tahay, min alxisbiyati, liannahu maa macna alcamali bima kana calayhi salaf asaalix. Maxaa laga wadaa sidii salafka in loo dhaqmo? Yacni waxay u joogta laga wadaa alcamalu bilkitaabi wasunati wa calaa mafhuumi salaf asaalix. Hata maxaa laga wadaa salafi baan? Ilaa hadda waxa weeye ictisaamka jamaaca salafiya waa jamacat alislam, waa jamaca salafiya sooma. Maxaa ka wadaa salafi baana? Salafi baana sheikha noo fasal, wuxuu yihi: alcamalu bilkitaabi wasunna calaa mafhuumi salafi saalix, siday salafu saalix u fahmeen in loo fahmo. Wuxuu yihi: hal kaanat alxisbiyatu yuxyiiha culamaau salaf? Uma nooleyn jireen culamaau salaf marka xisbiye ma lahaayeen? Lam yakun, ma ahayn, fi culamaai salaf almadhabiyatu hadihi alati almaxnaaha ilayha aanifan wayaciishuha alyowm almalaayiin min almuslimiina, fadlan can an yakuuna baynahum tadayunu bitaxazub. Iska badaa inay Ilaahay ugu dhowaadaan xisbi taxasubka asiyaasiyi. Sheikhu waa dareensan yahay xisbiyadan in loo aasaasay siyaasad. Hada khilaaf alislaam. Marka xaqaa'iqda ku soo dhowaada, ha inkirinina hana diidinina xaqiiqada ee ku soo dhowaada. Markaasuu wuxuu keenay qowluhu tacaala: walaa takunuu min almushrikiin min aladiina faraquu diinahum wa kanuu shiyacan kulu xisbin bima ladayhim farixuun. Wuxuu yidhi: hada waaqicu taxasubi watakatul. Ama itlaaqu lafdi salafiyati, lafdi salafiya, in lafdiga salafinimada lagu idlaaqo calaa xisbin maa, urur ururada ka mida in la yihahdo ururkaasi waa salafi, fa ana araahu, anigu waxaan u arkaa, ka itlaaqi lafdi alislaamiyati, islaamnimada oo lagu idlaaqaya, calaa bidcatin maa. Waadoo yidhi bidcadaasi waa bidca islaamiya buu leeyahy. Markaad leedahay xisbigana waa xisbi salafiya, macnaheedu waxa weeye adoo yidhi bidcadaasi waa maxay? Waa bidca islaamiya. Wuxuu yidhi mathala albunuuk alislaamiya, wa hunaaka alagaani alislaamiya, heesaha islaamiga, wa hunaaka ishtiraakiyat islaamiya. Qaar baa sheegtay, nasaytumuuha, war ma halmaanteen buu leeyahay ishtiraakadii islaamiya. Kutibat ulifat fi kutubun ulifat fi lishtiraakiyati alislaamiya. Hadalku hadal dheer oo aad u qiimo badan weeye oo shiikhu uu leeyahay alimaam Alalbani raximah allahu tacaala. Marka intaasaan soo naqlintiisa uga gaabsanaya, akhrintiisa uga gaabsanaya. Waxaad ka akhrin karaysaa in la diraaseeyo, caadi loo akhriyo ayuu istaahilaa. Waxaad ugu noqon kartaa Jaamicu Turaath Alcalaama Alalbani fi lmanhaj, mujaladka saddexaad, safxada 402 ilaa 407. Silsilat lhuda wanuur buu ku jiraa. Shariidka waxaad ka dhegeysan kartaa 340 ayaad maaragtay ka dhegeysan kartaa. 1 saac iyo 8 daqiiqo ilaa 1 saac iyo 22 daqiiqo ba soconaya. Sheekh Alcalaama Saalix Ala Sheekh xafidahu Allahu tacala waxaa la weydiiyey: ma hiya aladilatu alatii yaquumu calayha takwiinu aljamacati alkhaasa? Qoladii rabta ilaa waxay yidhahdaan jamaaca khaasaan samaysan karnaa, soo ma? Maxay tahay adilada loo deliishan karaya aljamaca alkhaasa, Sheekh Saalix Ala Sheekh? Uma idaa qaamat jamaacatun, jamaaca hadday kacdo, turakizu, xoogga saaraysa, calaa taqsiirin mucayanin, meel gaar ahaaneeda muslimiintu ay ka gaabiyeen, fahal yandabiqu calayha, maku dabaqmaya ismu aljamacati alkhaasa? Wahal yasixu, ma asaxaya, an naquula ina aljamaacaat yukamilu bacduhaa camala bacdi? Waxa hadda lagu celcelinayo oo isdhamaystiraya.
War ma isdhamaystirayaan, waa isradiyaya jamaacaadka hadda jira. Marka wuxuu ku jawaabay, faqaala awalan buyo dowlat lislaam, yacni fi dowlati alislaamiyati, dowladda islaamiga ah, laa yajuusu ma banaana an taquuma inay samaysanto jamaacatun jamaaca siriyatun, arrimeedu sir ay yihiin oo iyadoo u gaar yihiin, ka aslin cinda ahli sunna, waa min usuuli ahli sunnati waljamaaca. Dowladaha islaamka jamaaca siriya lagama hoos samayn karo. Laa yajuusu ma banaana an taquuma inay kacdo istaagto jamaacatun siriyatun laha ahdaafun khaasa siriya oo iyadoo ay og tahay, lianna hada fiihi waxaa ku sugan ifti'aat, yani ka hoos bixid cala alimaam alxaq, ku amar diidid. Wa min jihatin ukhra faina ahla sunnati yuqiruuna waxay qirayaan biljamaacati bimacna tajamuc, isu imaan, jamaaca bimacna tajamuc. Isu hadda inteenan jamaacan ilaa isku meel baan isu nimiday. Atajamuc lidacwa, dacwo in la isugu yimaado, lilkhayr, lilamri walnahyi, lilhuda walsalaax, tajamuc mashruuc wey. Yakuunu fiihi waxaa ku sugan tadaawucin, is ogolaansho, in la is ogolaado oo hebelow waxaas qabo, adiguna shaqada qabo, haye waa yahay, is ogolaansha ku dhisanta. Walaysa fiihi taacatu, daaca kuma sugna. Wayakunu fiihi itilaaf, isu soo duman. Walaa yakunu fiihi amrun wanahyun. Yakunu fiihi nidaam walaysa fiihi tandiim, tandiimkii xisbiga ah. Wa hadihi hiya usuulu dacwati kuli man tajamac min ahli sunnati waljamaca fi qadiimi alzamani wa fi xadiiثihi. Marka wuxuu leeyahay wa ama aطaacatu bimacnaa an yakuuna ataabicu mutiican liman fowqahu, daaca haddii laga wado in uu midka hoose midka ka sareeya ku ateecaya taacata alma'muuri lilamiir, fahada laa yajuusu, ma banaana fi dowlati alislaami, dowladda islaamka. Marba hadday dowlad islaama meesha ka jirto, in uu nin amiir sheeganahayahay oo la adeecayahay oo aan amiirkii weynaa aan ahayne daacalo bayca la siinayaa uu yimaadaahi, wax banaan maaha. Lianna hadihi taacatun khaasatun lam ta'ti nusuusu biha, nusuustu aysan la imaan wey. Wainamaa jaa'at nusuusu, nusuus waxay la timid biaacati fi safar bes, liajli alxaajati ilaa dalika, baahi loo baahday. Wa ama fi lxadari, markii la negi yahay, waliqaama, faida kaana waliyu lamri sharciyi qaa'ima mawjuuda muslima walbaycatu lahu muncaqida, falaa yajuusu ma banaana an yakuuna hama inay halkaa jidho daacatu mustaqilat fi lxadar duuna taacatihi, laakin yakuuna hunaaka tataawuc, dadku waa is ogolaansho ayay ku wada shaqaynaya. Hadal qiimo badan ayuu isaguna halkaa ku leeyahay sheikhu Sharxu Masaa'il Aljaahiliya, safxada 104 markuu sharaxayo wey. Naqligaasina isaguna naqli aad iyo aad u wanaagsan oo u habboon wey. Halkaa marka waxaa kaaga soo baxay, halkaa waxaa kaaga soo baxay tandiim inaysan ducaad salafiyiina ama culimo salafiyiin oo diidan aanay jirin. Qofkii diidaahina waa qof manhajka salafka jaahilka ah, hadduu rabaa hu nisba sheegtee, hadduu rabaa hu nisba sheeganaya. Qodobka afaraad ama saddexaad saanu tartiibka ku wadnay wuxuu noqonayaa, waxay yidhi waxay diidan yihiin alcamal asiyaasi, alcamal asiyaasi, siyaasadda in la galo bay salafiyiintu diidan yihiin. Siyaasadda in la galo waa maxay? Maxay diidan yihiin siyaasadda in la galo? Wadaadkay u diidan yihiin inuu siyaasi noqdo oo siyaasadda galo, saasay leeyihiin. Arrinkaasna waxaa weeye bay shaqayn ay u shaqaynayaan calmaaniyiintii. Wadaadadan ma ogtahay takfiir baa salka kaga jira, jiriddu kaga jira. Marba hadduusan ninku ayaga ka tirsanay ama urdiimeedkiisa uusan ahayn dadka muslimiinta ah ee cawaam almuslimiin ah, waa cilmaani, iyadoo aanu ognahay qaar ayaga ka mida inay ka diin fiican yihiin dhanka cibaada marka la yidhaahdo, dhanka akhlaaq marka la yidhaahdo, dhanka waxa la yidhaahdo ixtiraamka diinta la ogaa. Wadaad siyaasad galay oo siyaasad figta sare ka tegey ayaa kaba shido badanba oo ku inxiraafay, ayaa kagaba shido badan iyo kaga ixtiraam daran diinta dadka cawaam almuslimiin. Cawaam almuslimiin asalku waxa weeye inay diinta ixtiraamaan, ixtiraam weyn inay u hayaan, soo dhaweyn inay u hayaan. Ha macaasi daahira waa sameeyaan, macaasi daahira waxaa laga yaaba wadaadku inuusan macaasida daahirta iska ilaaliyo, laakiin uu waxyaalo kale ka waaweyn uu ku dhaco. Marka waxay leeyihiin annagaad noo diidantihiin, calmaaniyiintiina waa u geshi. War dadka muslimkaa gaalaysiinina, dadka muslimiinta ee cawaam almuslimiin dhanka diinta la yidhaahdo ama aqoon-yahankooda ahi, calmaaniyadu waa diin kufriya wey. Inaad ka ictiqaadsantihiin inay calmaaniyiin yihiin ayadaa laftirkaada takfiirin ah.
Marka wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi siyaasadda ayay dadka ku tabdiiciyaan. Day waa ku tabdiiciyaan bay, siyaasad bay doonayaan bay leeyihiin, siyaasad bay u socdaan bay leeyihiin. Intaa markuu sheegay oo yidhi siyaasad bay dadka ku tabdiiciyaan, siyaasad baa u socotaan bay leeyihin, buyi xaasha wakalla, xaasha wakalla, yacni uma soconno wey.
Iyagu waxay meel adag ka taagan yihiin siyaasadda in laga qayb galo. Waxyaabahay dadka ku haystaan ay ku bidcaynayaan waxaa ka mid a inay siyaasadda galaan, waxaa ka mid a inay siyaasadda u socdaan, waxaa ka mid a inay doonayaan dalka inay qabsadaan. Waxaashaa kala.
Su-aasha markaa aan rabay inaan weydiiyo waa laba qodob. Qodobka koowaad waxa weeye, maxaa ku diiday mar haddaad ku ceebeynaysid salafiyiintu inay dadka u diideen, maxaa ku diideen inaad u socotaan? Hadday bannaan tahay in la aado agtiinna, haddaan waxba ku jabnayn in ururka lagu raadsado, maxaad u diideysaan? Ilaa waxaanu ka hadlaynaa annaga axkaam sharcigaan ka hadlaynaaye, maxaad u leedahay, maxaad u dhawaaqaysaan marka leedahay waa u socotaan? Hadday bannaan tahay in la aado, ururada loo samaysto, laysku dayo in xoog iyo xeeladu wixii lagu qabsan karayo lagu qabsado, sida ay ururada mucaaradka ay sameeyaan, haddii ay saas u bannaan tahay oo ay idin bannaan tahay, maxaa uga qaylinaysaan? Maxaad ku diidantihiin? Taa waa qodob. Qodobka labaad, marka dad wax u tiirinayso, kasoo naqlinaysid, soo inaad xujo iyo bayino keentid maaha. Meeday xujadii iyo bayinadii oranaysay dadka waxay ku tabdiicinayaan inay siyaasad galeen? Meeday xujadii? Mise waa iska oranaysa? Hadda ogow, qof kasta waa awoodaa inuu been sheego. Naqli baa lagaa rabaa, naqli ayaa lagaa rabaa. Waxaan rabaa marka inaan iraahdo hadalkaa isagaa ee ah siyaasadda ayay dadka ku tabdiiciyaan waa hadal aan asal lahayn. Salafiyiintuna ma aaminsana qofkii siyaasad gala inuu mubtadic yahay, bal siyaasadda waa u qaybsan tahay. Mid baa waxa kan la yidhaahdo diinta Ilaahay ka mid a, mid baa xaaraan ah, anwaac bay u kala leedahay, anwaac ayay u kala leedahay. Waxbay diidan yihiin, waxna waa ogol yihiin. Adiguna naqli kamaada soo samayn hadalka. Marka waxaan leenahay, marka ugu horeysa, ma aragno salafiyiintu culamadooda, culamaau dacwa salafiya iyo dalabatu cilmigoodu, ma u arkaan in ay tahay bimujarad siyaasad in la galay baa lagu mubtadic lagu noqonaya. Taa ma ay arkaan. Ninkii u tiiriyana nin been ka sheegay wey. Waxaa la weydiinaya Sheekh Alalbani raxima Allahu tacala, waxaa lagu yidhi: hunaaka waxaa jira shabaabun dad, shabaabun dhalinyaro, yatahimuuna ku tuhmaya aladiina kuwa yanshaqiluuna ka shaqeynaya bilcamal asiyaasiyi bilibtidaaci, bidconimo. Fahal qowluhum oraahdooda lidaaciyati mubtadicun jaa-izun ma banaan yahay am laa, mise ma banaana? Wamaa huwa daabit sharciyi, daabidka sharciga muxuu yahay fi ibtidaaci nnaasi, dadka marka bidco loo tiirinaya? Baaraka Allahu fiik. Sheekhu wuxuu yidhi: hada laysa min alibtidaaci bisabiil. Kani wadada wax wadaa kuma leh bidcanimada. Siyaasad in la galaahay bidco shaqo kuma leh. Walaa yusamaa laguma magacaabaya hada aladii midka yatacaataa qaadanayo samaynaya alcamal asiyaasi qabla awaanihi mubtadican. Yani wuxuu sheekhu u arkaa hadda inaan la gaarin xilligii ay wadaadadu siyaasad geli lahaayeen. Kulu maa yumkinu wax kastoo ay suurtagal tahay an yuqaalu biannahu khaalafa nidaam adacwati ila Allahi caza wajala mujtahidan, liana alibtidaaca fi ddiini huwa an yataqaraba almuslim, muslimku waa inuu u dhowaado ila Allahi caza wajala bicibaadatin laa asla laha fi sharci, fahuwa ya'tii biha, wuu la imaanaya, liyazdaada taqaruban ila Allahi caza wajala biha fi zacmihi. Hada huwa almubtadic. Waladiina kuwa yacmaluuna ka shaqaynaya alyowma fi siyaasati haulaai laa yuqaalu anahum ibtadacuu, lama oran karo bidcay la yimaadeen. Hadalka waxaad ugu noqon karaysaa Jaamic Turath alimaam Alalbani raxima Allahu tacaala, mujaladka 14aad safxada saddexa, mujaladka saddexaad safxada 14. Waaya, masalada labaad waxa weeye siyaasa cinda culamaai ahli sunnati wa aqsaam. Siyaasaddu waxaa la rabaa arrinkaa inaad si fiican u fahamtaan. Siyaasaddu culamada ahlusunnati waljamaca ama salafiyiinta, culamaau dacwa asalafiya, waa aqsaam. Waxaa ka mid a mid sharciya oo axkaamta sharciga qaadanaysa, oo laga yaaba inay waajib noqoto, laga yaabo inay manduub noqoto, laga yaabo inay mubaax noqoto. Waxaa kaloo ka mida mid khayru sharci ah oo iyadana axkaamta khayru sharciga qaadanaysa, oo laga yaabo inay kufri noqoto, Laga yaaba inay noqoto maxay? Xaaraan ay noqoto. Sheekh Muqbil ibn Hadi Alwaadici raximah Allahu tacaala baa waxaa la weydiiyey: maa macna asiyaasati fi luga? Siyaasadda luqada maxaa lagu yidhahdaa? Faajaaba, wuxuu ku jawaaba: asiyaasatu fi lugati, siyaasaddu xagga luqada, waa xusnu tadbiiri, waa maamul wanaagga. Wa minhu waxaa ka mid a xusnu tadbiiri lmuluuk, boqorada ama madaxda maamul wanaagooda, liracaayaahum, ay dadka shacabkooda si wanaagsan u maamulaan. Ama siyaasatu sharciyatu, siyaasadda sharciga ahi, fa hiya xusnu tadbiiri lmujtamaci, mujtamacoo si wanaagsan loo maamulo weeye, calaa dawi lkitaabi wasunnati, si kitaabkii sunnada waafaqsan. Wasiyaasatu, siyaasaduna, juzun min addiin. Waa Sheekh Muqbil uu u tirinayo, uu leeyahay waxa la yidhaahdo wuxuu qabaa inaan qofkii galaa siyaasadu mubtadiciya. Wuxuu leeyahay siyaasadu waa juzun min addiin. Faqad rawa albukhaariyu wa Muslimu fi saxiixayhima can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: ina bani Israa'iila, nimanka reer Banu Israa'iil, kaanat waxay ahayd tasuusuhum miday maamusho ambiyaa'uhum, kulamaa halaka nabiyun, nebi markuu geeriyooda, khalafahu nabiyu, nebi baa bedelayey. Wainahu laa nabiya bacdii, nabi igama dambeeyo. Wainahu sayaati, waxaa imaan doona bacdii gadaasheeda khulafaau, madax, fayakhuruuna, waa badan doonaan. Qaaluu, waxay yidhahdeen: famaa ta'muruna, maxaadna faraysaa yaa rasuula Allah? Qaala: fuu oofiya baycata alawali falawal, midba midka ka soo horeeyo baycadiisa uu oofiyey. Sida ayay xadiidku waa sidaa. Markaasuu wuxuu yihi sheikhu: wasiyaasatu tanqasimu halaathata aqsaam, siyaasaddu saddex qaybood wey. Siyaasatun sharciya, siyaasa sharciya, wahiya siyaasatu lumaraa'i, umarada maamulkooda weeye, iyo walmuluuki, boqorada, iyo wasalaatiini, madaxda, waru'asaai, waa madaxdii, shucuubahum, waa magacyo amiir dhe ama melik dhe ama suldaan dhe ama ra'iis dhe, isku shaqa qabanaya. Shucuubahum bay waxay ku maamulayaan calaa dawi lkitaabi wasunnati, fahadihi siyaasatun sharciya. Siyaasatun shaytaaniya, wahiya siyaasatu lkadibi, siyaasadda beenta ku dhisan, walkhidaaci, dhagarta, aladi huwa almawjuud fi hada zamaan. Siyaasadda hadda jirtaahi maaha siyaasa sharciya. Salafiyiintu marka midda ay diidan yihiin oo ay leeyihiin wadaadada war caamadii gashay baa ku ba'daye, idinkuna sharaftiina ha ku waayinina, waa midda hadda jirta: rishwo iyo laaluush iyo been iyo waxa weeye xaaraan oo dhan iyo mabda xumo iyo siyaasaddu maslaxad joogtaa bay leedahay, saaxiib joogtaa ma leh. Day siyaasadda hadda jirta mabda ma leh, mabda ma leh, oo diin ma leh, oo qabiil ma leh, oo midab ma leh, oo saaxiib ma leh, oo sokeeye ma leh. Oo waxay leedahay maxay tahay? Kursigaas adigu wixii ciddii kugu caawinaysaa baad la mabda'ta oo la diinta oo la akhlaaqta oo isagaa la jirtaa. Qofkii kursigaa ku saarayo, ninkii kursigaa kugu qabsadaa ama kursigaa kugu soo farageliyana, ilaahumu weliyullahi almukaram ahaado, col baa lata ka xariifo. Siyaasadda jirtaa taa wey middaa. Marka qofkii muslimoo yidhaahda wartani maaha tii la rabay, ha isku aadin, ma kuu naseexiye horta mise wuu kaa, mise waa kaa, waxaa la yidhi, mise khayr buu kaa hortaagay? Alla ila wuu kuu naseexiyey waayo. Taa marka waa saas wey. Qaala siyaasatu mubaaxa, mid bannaan, waa tan saddexaad. Wahiya siyaasatu lmuluuk, siyaasadda boqorada, wa ru'asaa shucuubahum, ay xusnu ricaayati, si wanaagsan inay ula dhaqmaan, bima laa yatanaafac maca sharci, waxaan sharciga ka hor imaanayn. Fahadi siyaasatu mubaaxa, waxaan sharciga ka hor imaan. Wixii sharciga waafaqsan waa siyaasa sharciya oo lagu dhaqo dadka. Wixii aan sharciga ka hor imaanaynin laakiin waxay dadku u baahan yihiin ah waa maxay? Iyaduna aydan waa min asiyaasa sharciya, siyaasa sharciya wey bay ka mid tahay. Ghaarat lashrida weeye, mujaladka koobaad, safxada 63 baa hadalkiisaas qiimaha badan shiikhu saa ugu kala qaybinayo ku jira. Waa yahay intaa marka qodobka marka halkaas aanu fariisino, qodobka xiga waxaa weeye siyaasaddii labaan u qaybino. Saddex buu sheikhu ka dhigay, laakiin labaa la isugu celin karaa: mid sharci ah oo wax sharciga waafaqsan iyo waxaan sharcigu diideyn dadka lagu dhaqayo, iyo mid hayru sharci ah oo midda hadda jirta ah. Waa la og yahay de waxa dadku hadda waxay samaynayaan wala waxa lagu aqdaamanayo, wax qof xishoonaya uu aadi karayo maaha. Hadduu aadana de wuu ku fashilmi, wuu kusoo ceeboobi. Hadda ninkii intay wadaada sharaxo yidhahdaa anigu waxaa kale rishwana bixin mayo, beenna sheegi mayo, xumaan kalena idin fari mayo, in lay doortaan rabaa, yaas dooranaya kaas?
Cid baa dooranaysa. Kuwii lacagta la ordayey oo wax kasta sameynayey oo dhaqaale, naf iyo maal iyo qabyaalad iyo wax kasta sameynayey baa fashilane. Nin wadaad ahaan jiray baa waxa la yidhaahdo, nin wadaad ahaan jiray baa wuxuu yidhi, baa inta reerkiisa u tegey buu yidhi, waxaan rabaa inaan madaxweyne isu sharxo. Marka inoo warran bay yidhaahdeeno. Markuu u warramay bay waxay ka fahmeen nin dee Ilaahay dartii iyo daacada inuu yahay. Markaase waxay dhaheen, wareedhe, siyaasad baan u socdaa oo waa sharaxanaya, xil baan rabaa inaan qabto, beenna sheegi mayo, laaluushna bixin mayo, makri iyo khiyaamo iyo jillaafo iyo waxaana kuma jiro, siyaasadna waa u socdaa, kala daa bay yidhahdeen. Ma isu qaadanaya miya? Siyaasad baa rabtaa, been waa inaad horta been intaad ka sheegi kartid aad horta soo diyaarsataa. Waxa la yidhaahdo xoolana waxaad heli kardhid oo laaluushka aad ku bixisid waa inaad la timaadaa. Makri iyo khidaac iyo wax isdabamarin waa inaad waxna hadiidin, waxna waa inaad ogolaan. Qof kuu yimid waa inaad oran waxaa ma hayo. Dadka ballami, isdabamari, munaafaqad u samee. Dadka nin madaxa waxaa laga sheegay wax kan la yidhahdo in laga sameeyena waa dhici kartaa. Madaxdii hadda maamulka Puntland soo maray ka mid ahaa waxaa laga sheegay, waa laga dhici kartaa inay dadka waxbaa la isaga tiirinaya. Been ka waran baa lagu yiri, baa been baasha beenta la yidhaahdo nooga waran baa lagu yiri baa. Markaas been Ilaah waa iga qaadan buu yiri, maxay meel halisa anoo ku jira iga saartay. Marka waa maxay waxaasaa baa lagu shaqaysanaya horta siyaasadda la diiday. Orda aada wax kasoo aadee hadda wadaadada waayaga wada aadee. Hadda waxa dowladaha joogo dhan gabigoodoo dhan waxaa laleeyahay khalfiyadooda waa maxay? Waa khalfiya diiniyay leeyihiin baa laleeyahay. Maxaa ka qabateen? Maxaa ka bedesheen? Ka gar iyo ka gar waa ku jiraan nimankan hadda nagu haystaa siyaasaddii baa naloo diidan yahay. Taa weeye midda maaragta waa yahay. Taa horta in la aadaa waaba xaaraam, taa in la doonto waa xaaraan. Midda sharciga qofku ma doonan karaa? Khilaafa islaamiya hadday hadda jirto ama Soomaaliya oo kale ama maamulada Soomaaliya ka jiro oo kale, Soomaalidan kala qaybsan maamuladeeda, haddii mid ka mid ihi maanta uu yiraahdo waxa kan la yihahdo dastuur iyo waxa iyo waxba kama jiraan, shareecada islaamka baan meel kasta noo yaal, kitaabka iyo sunnada calaa fahmi salafi saalix, yacni sidii waagii Abubakar uu muslimiinta u talinaya ama Cumar see xaalku ahaa uu yidhahdo halkaa inoo celiyey wixii diin ku saabsan, wixii adduunye ku saabsan hadee loomaba noqon karee, wixii diin ku saabsan halkaas inoo celiyey uu yidhahdo, xilma loo doonan karaa? Qofku xilma ma u tartami karaa? Ma ka qabsan karaa? Ma aadi karaa? Shareecada islaamka waxay ka qabtaa yani maxaa diidi buu iska oran wadaad inta soo fariisto. Anigu hadda meeshaasaa kuraas la dhigdhiganaya miiskiisa oo ninka anigu waxayga haddaan ka qaato oo ku ordo oo dadku nin kasta wixiisu soo qabanaya kaasaa u taagana inama dadka ku dayanaysa diinta wax ka qaadanaysa. Qofku inuu doonto ama wadaad ha noqdo ama keyrka ha noqdo inuu xil iyo amaaro doonto, shareecada islaamku maxay ka qabtaa? Imaara waxaan ka hadlayna sharciya baan ka hadlayna, ka hadlaymayna waxaan baktiga ah oo rishwada iyo laaluushka iyo diin darrada ah. Waxaan sixid bay u baahanta. Midda hadda jirtaa sida in la dumiyey u baahanta. Siyaasadda noocaani oo beenta iyo beenta iyo rishwada iyo xaaraanta in meesha laga saaray u baahanta, in laga qayb qaato la galo oo wadaaddo khamiisya qabagareed waaweyn oo been sheegaya oo rishwaaq bixinaya meelaha taagan oo baarlamaankii kala gadanaya oo wax kala qaybqaybinaya oo qabeelkii la hadlaya ma waxa la yidhaha oo qabaa'ilka kicinaya, ceeb bay ku noqonaysa. Marka midda sharcigaa diintu maxay ka qabtaa? Alimaam u fiirso Muslim Ibn Alxajaaj Saxiix Muslimka wuxuu ku baabaystay baabun annahyu, reebidda layska reebay, can talabi alimaarati, madaxnimo in la raadiyo, walxirsi calayha, in lagu dadaalo sidii lagu heli lahaa. Maxaa diidi? Dee kitaabka Ilahi baa diidi iyo xadiidka nabiga alayhi salaatu wasalaam. Ya maxaa layska reebay biyo ku baaba muxuu baabaystay? Maxaa laysu diiday? Dalab alimaarati, madax in la dalbado, iyo walxirsi calayha. Markaasuu wuxuu yihi can Cabdiraxmaan ibni Samurata qaala wuxuu yidhi qaala lii rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulkii alle wuxuu igu yidhi yaa Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaanow, laa tas'al ilimaara, madaxtinimo iyo xil ha doonan, fa inaka adiga in uctiitaha haddii lagu siiyo can mas'alatin, adigoo isu soo sharaxay, u dadaalay, u orday, haddaa heshid Ukilta ilayhaa, wa fii riwaayatin wukilta ilayha, waa lagu tala saaran, yani alle xaggiisa wax caawina ka heli mayse, fududayn ilahay xaggii ka heli mayse. Wain uctiita, haddii lagu siiyo, can gayri mas'alatin, adigoo aan soo doonan, haddii lagu yahay Cabdiraxmaanow nin wanaagsan baa tahay, xilkaa noo qaba haddii lagu yidhaahdo, ucinta calayha, waa lagugu kaalmay. Muttafaqun caleyh. Sidaa darteed madaxda hadda lalaga yaaban yahay waxqabadku waxba aan qabanaynin waa qolaa garabkooda Ilaahay ka baxay, waayo xilkaa iyagaa doontay, xoola ku bixiyey, rishwo ku bixiyey, been ku bixiyey, say helaan waxaasay kusoo heleen, dembi bay kusoo heleen. Diinta islaamka markaan hadoonan bu nabiga alayhi salatu salam baa le hadoonan, maxaa ii diidaya? Dee nabiga alayhi salatu salam baa ku yidhi hadoonan. Cabdiraxmaan baa adigu ka qiimo badanta, Ibnu Samura oo saxaabi ah. Xadiidku waa muttafaqu caleyhi wey. Xadiidku muxuu yahay? Muttafaqun caleyh. Walimaam Albukhaari raximah allahu tacala wuxuu leeyihi baabun maa yukrahu, waxa la karaahiyeystay oo min alxirsi cala alimaara. Salafkuna karaaha hadday sheegaan xurmay u yaqaaneen, kasoo akhriya kutubta, in imaarada iyo madaxtinimada lagu dadaalo oo loo sacyiyo in la helaahi waxa ku soo arooray maxay oo nahyi iyo taxriim ah. Axaadiis buu marka sheegay ay ka mid tahay can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yidhi: Inakum idinka sataxrisuuna, waxaad ku dadaali doontaan Xirsi iyo inaad soo heshaan, ku bixin doontaan xoog iyo xoolo, cala alimaarati, madaxtinimada. Wasatakuunu, waxay noqon doontaa, nadaamatan, waxaad ka shallaydaan, yowma alqiyaamati. Fa nicma almurdicatu, alla wanaagsana mid wax nuujisa. Waa madaxda, madaxtinimada. Qofka markuu xilka hayo, madaxweyne uu yahay, dee waxa weeye wuxuu jaqayaa maxay? Naas macaan buu jaqaya, loo soo labisayaa, waa lasoo hagaajinayaa, waxa weeye gawaari qurux badan buu ku soconaya, diyaaradda nooca ugu fiican buu ku suubaya, meel kastaa la saaraya. Sida loo waaweynay dadkii baa banaanka loo soo saaraya, waxa madaxweyne baa soo socda, madaxweyne baa soo socda, soo baxa, waa loo sacbinaya. Qaar waxa kale macaasi bay ku darayaan, waa loo niikinaya, waa loo boodaya, waa loo heesaya, waa loo gabyaya. Murdica. Wa bi'sat, allaxuma, alfaatimatu, mid wax goysa. Soo ilmuhu markay naaska nuugaan oo muddo sanad iyo 2 sano iyo haddii kan ugu badan uu joogo, soo naaska lagama gooyo? Hooyo wax goysana taasaa ugu daran bay. Mid wax nuujisa madaxtinimada ugu xiliidata, mid wax goysana, mid wax nuujisa iyadaa ugu macaan, mid wax goysana iyadaa ugu daran. Kulligood marka xilka laga qaado ninkii, waxaad arkaysaa ninkii maba ahba quruxda badnaa iyo haybadda iyo magaciisii ay ka muuqatay. Nimankii hadda boqorrada markay xilka waayeen, nimankii madaxda ahaa ee adduunka haystay ee noojiyey, say u og yihiin fiiriye say noqdeen. Xadiidkana ka daahirtay. Muttafaqun caleyh. Xirsigeeda marka la isu diidan yahay. Wa can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu, bal u fiirsada xadiidkanina waa xadiid kaloo weyn. Abu Muusa Alashcari radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: dakhaltu, waxaan usoo galay, can inabiyi sala allahu alay wasalam ana wa rajulaani min bani cami, anigoo ila socdaan laba nin oo ah ilma adeertay ah. Waxaa soo aroortay inay ku yidhaahdeen nabiga calayhi salaatu salaam: noo gee, adaas u dhowe oo waxa kan la yidhaahdo noo geyn karee nabiga calayhi salatu salaam. Nabiguna markaa waa madaxweynihii muslimiinta, muslimiinta hoggaankoodii wey. Laba nin baa marka waxay ka dalbadeen inuu u geeyo oo ilma adeertiisa ah. Nabigii noo geey calayhi salaatu salaam bay dheheen. Marka waa u geeyey nabiga calayhi salatu salaam oo cadayanaya buu u geeyey. Faqaala axadu rajulayni, labada nin baa mid ka mid ah wuxuu yaa rasuula Allah, amirnaa calaa bacdi maa wallaaka Allahu caza wajal, wadamadan iyo magaalooyinkan iyo Ilaahay kuu dhiibay meel xil nooga magacow. Nimanku xil bayba doonayeenba. Nimanku maxay lahaayeen? Xil nasiibay yidhaahdeen, xil nasiibay yidhahdeen. Wa qaala alaakharu mithla dalik, midkii kalena sidoo kale uu yidhi: waa rune rasuulka Ilaahayow, bal maaragta noo baa xil iyo wax noo magacow buu yidhi. Soo warcad maaha. Marka nabigu calayhi salaatu salaam wuxuu ku yidhi: haya Abu Muuse, ila Abu Muusa nimanka waday soo maha, kula socdaa arrinku masaana u timaadeen? Laakiin Abu Muuse faqiih wey, inaan nabiga calayhi salaatu wasalaam xil iyo laga soo doonan karin waa ogyahay. Marka wuxuu ku yidhi: may wallahi inaysa ii sheegin waxay kaa doonayaan, noo gee un bay yidhaahdeene, waxa ay doonayaan warkama hayn. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam: innaa wallah, annaga haddaan muslim nahay, Ilaahay baan ku dhaartay, laa nuwallii calaa hada alcamal, camalkan iyo madaxtinimadan uma dhiibno, axadan qof sa'alahu raadinayo.
Qof xil doonaya annagu ma siin nabiyo nabigu alayh salaatu wasalaam. Walaa axadan xarasa calayh, qof ku dadaalay inuu helana ma siino, waayo waxba ka keeni mayo. Nuqtada ku jidha maxay tahay? Qofkan xilka muxuu usoo doonta? Ma inuu ummadda u shaqeeyo usoo doonta? Uma soo doonan shaqo. Horta cidimaba soo raadsataba shaqo, yani inuu qof shaqeeyo oo dhibtoodo oo qofna ma soo raadsado, cidna ma rabto. Naftu raaxa jecelaa weye, naftu raaxada iyo ina meelaheeda iska joogtay jecesha. Ninkan marka xilka doonayo u ordaya, magac buu doonaya, maal buu doonaya, mansab buu doonaya. Shareecaduna waxay taqaanaa qofku hadduu adduunyo doonayo in laga hor istaago, la yidhaahdo adduunyada sidaada u shaqayso, laakiin wixii muslimka ka dhexeeyey ku gaari mayse. Xadiidkaasi isaguna waa maxay? Waa xadiid muttafaq calayhi wey. Wa can Abi Darin radia allahu canhu, oo waadix ku ah maxay? Xilka qofka doonaya shareecada islaamka inaan la siin. Mar haddii loo diidaya marka dee inuu doontaa xaaraana wey. Maxaa diidaya marka inaan doonanay ku hayaan wadaada? War miyaa waa Bukhaari iyo Muslim dee xadiistan Bukhaari iyo Muslim weeye, fi saxiixi Albukhaari wa fi saxiixi Muslim weeye. Diinta maxaa bar u qarinaysaan, barna u sheegeysaan? Maxaa bar u rumaynaysaan, barna u beeninaysaan? Maxaa bar su'aal uga keenaysaan? Maxaa dadka ku dhaqmaya ugu ceebaynaysaan? Wax la yaab la wey, wax la yaab la wey. Wacan Abi Darin radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qultu yaa rasuula Allah, waxaan ku yidhi rasuulki Ilaahay, alaa tastacmilunii, maad meel ii dirtid, maad caamil iga dhigtido, magaalo magaalooyinka ka mida ii magacowdido, xil ma isiisi, shaqo shaqooyinka ee yani dowladda ka mida, dowladda islaamka aad haysid, maad meel iiga magacowdi. Qaala fadaraba, wuxuu ku dhuftay biyo biyadihi gacantiisa calaa mankigi garabka, garabku ka dharbaxa. Uma qaala wuxuu yidhi: yaa Abadar, Abudarow, inaka daciif, waxaa tahay daciif. Culimada waxay ku fasiraan ay go'aankaagaa daciifa wey, go'aan daciifa leh baa tahay. Wa inaha amaana, xilkuna waa amaano. Wa inahaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, khizyun waa hog, wanadaama iyo shallayto, ilaa man akhadahaa, qofkii ku qaata, bixaqihaa, xaqeeda oo ah in lala soo doonto, wa adda aladii calayhi fiiha. Rawahu Muslim. Abu Dar radia allahu canhu oo min culamaai saxaabati wa fuqahaihim ka mid ah, oo diinta iyo waraciisa la yaqaan la ogaa, oo go'aamo ad adag xoolaha ka qaatay oo aan ogolayn qofku inuu xoola meel dhigtaba, xaaraan ba u qabay, baa nabigu calayhi salaatu wasalaam ereygaa ku yiri: xil ha qabanan yiri. Wadaadka maanta Abudar oo kale, yani waxa kan la yidhaahdo Abudar miyaa cid lagu mateli, qof lagu mateli kara hadda agayn karaya ama u dhowaan karaya ama kunkiiba santi ka noqon kara, santi ka noqon kara diintiisi iyo warciisii waa kee? War wadaadow, war wadaadow, meeshaas tii sharciga ahayd baa saa laga yiri. Meeshan khiyaanada iyo beenta iyo diindarradu taallahay, ninkii idinkaga nasiixeeyey oo yidhi ha aadin, waxba idinma dhimin. Qofkii hadda macsidaa dhex dabaashana, nin macsi dhex dabaashay weeye, annagu ma maaminsanin, maxay bidco la aaday. Waxaa la soo celceliyaa, waxaa la yidhaahdaa Nabiyullaahi Yuusuf bas asagii ka codsaday boqorka xilka. Nebi Yuusuf xil ma codsan. Nebi Yuusuf calayhi salaam ta loo yimid oo xabsiga laga soo saaray ayaa waxaa lagu yidhi: maantay waxaa tahay makiinun amiin, mid la aaminayo, waxna loo dhiibayo, xil loo dhiibayaa tahay. Meeshii marka fiicnayd, meeshuu asagu yaqaanay, bulshaduna ay u baahnayd, meeshuu arkay alla leeyihin in loogu baahi badan yahay buu ka codsada. Ma aha asagoo xil doonaya ma imaan, laalush kuma bixin, oday uma soo kaxaysan, been ma sheegin. Isagoo xabsi ku jira inta la soo daayo waxaa lagu yidhi: Maanta mid xil loo magacaabayaa tahay baa layihi. Markaasuu yiri: ijcalnii calaa khazaa'in alard inii xafiidun caliim. War haddaad meel wax ii dhiibaysaan, waxaa weeye kaydka dhulka iyo ii dhiiba xoolaha, halkaa i xijiya, waayo laba sifaadan leeyahay. Xafiid waa amaanadii, waa ilaalin, wixii la ii dhiiba waa la iigu imaan. Caliimun bixusni tasaruf, qaabka loo maamulo loogu tasarufana waa aqoon baan u leeyahay, oo loo xisaabiyo oo loo ilaaliyana waan aqaanaa. Si ayuu yidhi. Marka waxaan leenahay qofkii hadda isagoo gurigiisa iska jooga inta u yeero madaxweyne ama uu yidhaah xil baan kuu magacaabaya ama waa ku siinayaa, inuu diiday iyo inuu qaato asagaa leh, labadaa asagaa leh. Kaa laftirkiisa xataa salafku waxay yidhahdaan haddaan loo baahnayn, Haddii keyrkii buuxin karo inuu ka cararaa fiican, sida qadaaga ay uga carari jireen selafku. Hadduu arkayo cid kale oo kufi oo buuxin karaysa inay jirto, inuu asagu isaga cararo ayaa fiican bili. Haddii loo arkay uu u arko alla lehe ama cid buuxin karaysa aysan meeshii taagnayn olina inuu asagoo qabto. Day qodobka saddexaadoo la rabo ama afaraadoo la rabo muhimkaa la rabo inaan ogaano waxa weeye, xilku laba jaanib buu leeyahy, laba dhinac buu leeyahy. Wadaadada waxaa weeye annagaa xilka la rabay inaan qaadano, annaga ahayd in nala siiyo, annagaa nala ka ilaalinaya bay ku hayaan, soo ma? Xilku laba dhinac buu leeyahy, dhinac diineed iyo dhinac adduunyo. Dhinaca diiniga ahi waxa weeye in dadka lagu maamulo wixii Ilaahay u soo dejiyey oo diintooda loo ilaaliyo oo waajibaadkooda iyo shacaa'irtooda loo ilaaliyo oo xaaraanta laga ilaaliyo oo akhlaaqiyaadkooda loo ilaaliyo, oo taasi waa dhinac diineed wey. Dhinac adduunna waa leeyahayo in adduunyadooda loo maamulo oo waxay adduunye ahaan ugu baahnaayeen dadkii wixii la gaari karo, awoodi waxay ka gaabisa waa meesheeda, laakiin wixii la gaari karo loo keeno hantidoodii, ila hantidooda bay isku darsanayaan, sida zakadoo kale hantidooda in loo maamulo, xilkoo kale in loo maamulo, oo qof kasta meesha ugu habboon, yani makaan kasta qofka ugu habboon loo magacaabo. Dhinaca marka adduunyada ay ka tahay iyo dhinacan ay diinta ka tahay marka la isku wada daro, qofka noqonaya qofkaa ku maamulay oo inuu qofku noqdo kii asagu madaxweynaha ahaa waa adduunyo. Yani diinta in lagu dhaqmaa waa diin, laakiin kan dadka ku dhaqaya inaad noqotid oo boqorka adigu aad noqotid, boqornimadu waa nooc adduunyada ka mida wey. Boqornimadu daata ahaanteeda, boqornimadu iyo madaxweynenimadu iyo wasiirnimadu daata ahaanteeda cibaado uma aha, laakiin cibaada loo adeegsan karaa. Boqorki maxaad u noqon kara? Waxaa ka dhig boqornimadu wuxuu qofku ka dhigi karaa maxay? Cibaada. Sida wax cunidda iyo wax cabidda iyo xoogga iyo caafimaadku sideeda cibaado uma aha, laakiin haddaa xooggii iyo caafimaadkii aad u adeegsatay cibaado, maxaad ka helaysaa? Ajar baa ka helaysa, ajar baa ka helaysa. Taa marka waxa kan la yidhaahdo adduunyadii, maadaamay dowladdii qayb weyn ku leedahay, adduunyadu qayb weyn bay ku leedahay, maamulka adduunyadu qayb weyn bay ku leedahay maxay? Dowladnimada. Bal marmarka qaarkood dowladnimadu waxay isu bedeshaa adduunyo sarfi ah wey, waddooyin in loo dhiso, in ciidamo loo tababaro, in waxa kan la yidhaahdo muslimku ay isku ilaalin lahaayeen, in shaqooyin kala duwan shaqa abuur loo sameeyo, in waxaasoo dhan loo sameeya. Jaanibkii adduunyada marmar maxay jaanibkii diinta kaba bataba, baahida adduunyada loo qaba marmar baahida diin loo qaba maxay kaba badataba. Mar hadday sidaa tahay, wadaadadu xaggee kaga jiraan bulshada? Horta wadaadadu waa qayb ka mida bulshada. In la takooroo la yidhaahdo xilka qayb kuma lihidin, kama qaban kartaan, xaaraan wey. Sidaa aan loo takoori karin maxay askarta ama waxa la yidhaahdo siyaasiyiinta ama injineerada ama dhakhaatiirta, waa bulshada qayb ka mida wey. Weliba waa qaybta maxay ugu muhiimsan wey oo diintooda bay u hayaan, laakiin takhasuskooda waa sharci. Takhasuskooda waa maxay? Waa sharci. Ninkii hadda rakarooni sameeyo wax kala ku darsaday waa meeshiis, laakiin takhasuskooda waa mas'alo kitaab ku taallo ay ka fiiriyaan iyo istinbaad aayad iyo xadiis ay ka istinbaadaan. Wadaadadu diintii maaha, laakiin diintii bay yaqaanaan, soo ma? Diintii bay yaqaanaan, diintii bay sidaan, diintii bay sidaan. Wixii markaa ku saabsan xilkaas, ninka wadaadka haddii maanta xil loo magacaabaay, dee khibraddiisu sharci weeye, wuxuu u baahanayaa maxay? Intaasoo majaaloo kala duwan dad yaqaano uu kala tashado. Haddii mid kale oo loo magacaabo waxa la yidhaahdo mid ah dhakhtar, haddii la magacaabana, dee dhakhtarku isaguna majaalkiisu dhakhtarnimo weeye, wuxuu u baahanaya wax ka. Marka bulshadoo dhan waa isu baahanta. Si marka loo maamulo dowlad islaam loo maamulaahi, waa in bulshada qeybaheeda kala duwan oo dhan dad laga helaa.
Wixii caafimaad ku saabsan waa in loo helaa ciddii aqoonta u leh. Wixii injineernimo u baahan waa in loo helaa dadka aqoonta u leh. Wixii dhaqaale iyo maaliyadii xisaab u baahan waa in loo helaa dadka aqoonta u leh. Wixii waxa kan la yidhaahdo u baahan shareeca iyo diin waa in dadka aqoonta u leh wax laga weydiiyaa. Waa in bulshadaasoo dhan marka sidaas ay maamulka u wada qabsataa wey. Maaha inay wadaadadu yidhahdaan keliga iyo xil kale. Mana aha haddii cidaan waxa la yidhaahdo wadaad ahayn inaysan dadka maamuli kar, way u talin ka dhaha. Alimaam Axmed ibn Xambal raximah allahu tacaala, alimaam Axmed ibn Xambal raximah allahu tacala baa waxaa la weydiiyey laba nin hadday xilka isu siiyo dowladnimada usoo istaagaan, nin uu yahay saalix daciifa, waa nin wanaagsan oo ahludiin oo ahlu khayr oo warac iyo run, laakiin waa nin daciif ah, go'aan qaadashadiisa iyo ra'yigiisa iyo waa nin jilicsan. Daciifka laga hadlayo horta waa jilicsan, saa u fahm. Daciifu shakhsiyati maaha. Qof kastoo shakhsiyadiisu fiican tahay waxaa laga yaabaa inuu de qof go'aan ahaanaya marka laga hadlayo yahay qof jilicsan. Iyo waxaa la yahay faajir qawi ah, nin faajir ah, waa faajir, khamrigu cabayaa, xumaan buu samaynaya, laakiin waa nin qawi ah. Markii go'aan iyo la yidhaahdo loo baahdo xilka kee loo dhiibayaa baa labadaa nin kee la hormarinayo? Markaasuu wuxuu yidhi ninkan saalixa ah salaaxiisa iyo salaadiisa iyo soonkiisa iyo cibaadadiisa iyo wanaagiisa iyo runtiisa asagaa iska leh, jilicsanaantiisuna muslimiintay dhib u geysanaysa. Jilicsanaantiisu maxay samaynaysa? Muslimiintay dhib u geysanaysa. Midkan faajirkaana fujuurkiisa asagaa iska leh, khamrigiisa asagaa lagu qoraya, hadduu zinaysa asagaa lagu qoraya, laakiin quwadiisa muslimiintaa iska leh, nacfisanaysa xooggiisa. Kaa marka waa in la magacaabaya faajirkaa. Day fiqiga culummada u fiirso. Hadda hadduu wadaad iyo faajir ay soo tarta, faajir qawiya iyo wadaad daciifa, hadda hadday inta soo tartamaan aanu idhahno war kaa faajirkaa kaasaa waxay naga dhicin karaa maante inoo qabta, haddii la yahay waxaa la odhanaya faslu diin can dawlati baa laga day. Faslu diin can dawla iyo mabda'aasi waa diinta iyo dowladda in la kala ilaaliyo. Wadaad xil doonaya haddii loo magacaabi waayo inuu yidhahdo diintii baa dowladda laga ilaalinaya, xaggee ka timi? Wadaad xil doonaya, war wadaadow shaqo fiican baad noo haysaan, waxa annagaa isku cayrsanayna, annagaa shaqadeeda qabanayna, wixii khalado diineed oo aanu galno nooga naseexeeya, wixii aanu idinkaga soo baahno diinta ku saabsan waa idin weydiinaynaa, shaqada aanu idinkaga waa idinla qabanaynaa. Laakiin wadaadow waxaan siyaasad baa la yidhahdaa, been iyo rishwo iyo xaaraan bay leedahay ka joogan ninkeediya may waa cilmaani calmaani ya taa la oranaya. Waxaa weeye war aan soconayn. Waxaan rabaa waa igu dheeraa, waa ila dheeraatay inaan aad u dheereeyana ma aan qorshahayga ma ahayn, laakiin waxaan rabaa masalada aan raba inaan ka hadla waxa weeye Doctor Xasan Cali Warsame wuxuu yidhi, Doctor Xasan Cali Warsame wuxuu yidhi alcamal asiyaasi isagoo ka hadlaya mowqifka ay ka taagan yihiin ictisaamka, mowqifka ay ictisaamka ka taagan yihiin, wuxuu yidhi qofkii gelaya ama ciddii aadaysa go'aankiisa shakhsiga ku aadaya camalka siyaasiga uma diidanin. Haddaan nayduul ictisaam la yidhaahdo, qofkii camalka siyaasiga ku aadaya go'aankiisa uma diidanin, laakiin magaca dacwada waa magaca ictisaam lagu geli mayo siyaasad baan niribi, siyaasad lagu geli mayo. Inkastoo ragga qaarkii ay leeyihiin maxaa diiday, laakiin ragga fatwoodo oo aan anigu ka mid ahay buyi waxaanu niri lagu geli mayo.
Wadaadadan kale mowqifkoodii waa caddaysteen, waxay yidhaahdeen inagoo dacwad wadna magacii dacwadda lagu shaqaynayay siyaasad lagu geli maayo, culimo wada socota alictisaamu bilkitaabi wasunna inuu sidaa siyaasadda ku galo maya bale. Walow dee doodii ay jirto ragga qaar leeyihiin war maxaa diidaya, maxaa diidaya, laakiin waxa weeye culimada waaweyni siday qabaan oo anigu ragga u fatwooda aan ka mid ahay mamnuuc wey, waayo diintii iyo dacwadiibay waxay kula soo noqonaysaa dhibaato ay kula soo noqonaysaa.
Maxaa ku diideen? Diidmada aad diidantihiin ma mid sharciya mise waa mid ra'yi ah?
Diidmada aad diidantihiin ururkan siyaasi dacwiga ahi inuu siyaasina noqdo oo sidii waagiisii hore loo aasaasay uu noqdo oo siyaasi, maxaa ku diideen? Diidmada ma sharci baa, ma sharciyan baa u diidan tihiin, mise waxaa u diidan tihiin idaariyan? Hadday idaariyan tahay wax dhibaa ma leh inaa laysku waafaqiyo lasku, laakiin haddaad sharciyan u diidan tihiin maxaa ku diideen? Daliilkee cuskateen? Ilaa salafiyiintu sharciyan bay u diidan yihiin. Markay ley urur day jamaaca khaas inta khaas isu aruursato inay tiraahdo annaga ayaa kooxda yadaana qabsanaysa waddankan islaamka oo madaxdiisii bedelaysa, waxaanu aragnaa shay xaaraana inuu yahay diiniyan, diiniyan inuu xaaraan u yahay. Idinku marka maxaa ku diidma? Idaariyan baa u diidantihiin. Diiniyan haddaad nagu waafaqsan tihiin, bimacnaa macnahaas waxa weye waa rujuuc, waa rujuuc inaad soo noqoteen. Warujuuc ila alxaqi fadiila, arujuuc ila alxaqi fadiila wey. Waxaa soo haray wuxuu yidhi markuu sheegayey waxyaalaha jamaacada Ictisaam inaysan siyaasi noqon ama jamaaca diiniya diidaya, waxaa ka midaba iyo dastuurka Somaliland bay ku tallaabay, yani xisbi diiniya inaan la furan karin ayay ku tallaabay. Xisbi diini siyaasiya haddii laga wado baa ku taal.
Dastuurka Somalilandna xisbiyada furan waxay diideen xisbi diineed in loo furo siyaasad, way ku taallaaba. Marka macalmaaniya iyo wadaadada bahasha lagala dagaalamaya waa la odhan kara oo diintii baa laga fogeynaya, waa laga yaabaa dadka qaar inay ku macnaystaan. Waxaa kaloo suuragala in lagu macneeyo waar dee diintii dadkay ka wada dhaxaysaa, ima diintii baa lala tartamaya, urur diimeed wada culimo ah oo wada khamiis iyo ximaamad xidhan oo masaajidada iyo khudbadaha inoo wada, kambeynkiina lagu gaari maayo, oo markay jimcayaasha isballansadaan dee jamacaaba ku filan, cidina ka guulaysan mayso. Bahasha siyaasaddana xaq baa loo wada leeyahy. Markaa diinta aynu ka dhegaysanne, siyaasad markay noqoto masaajidada ha ka soo baxaan oo shacabka o dhan cod ha weydiistaan. Waa laga yaabaa siyaasiyiintii qoraysay, bahasha siyaasiyiin baa qoraynta badane, in iyaga laftoodu is yidhaahdeen de haddii aad xisbi magac diineed ku socdaa hadduu soo galo, waxa weeye waa sidaas.
Haddee horta dastuurka Somaliland dee maaha maraajicda diinta loo celiya maaha, mogta adilada sharciga kuma jiro. Adilada sharciga ee xalaasha ee xaaraanta laga doonto, ilaa xalaal iyo xaaraan baa isku hayna soo ma. Dastuurka Somaliland ka mid maaha, iyo midka Soomaaliya iyo midka Puntland iyo midka Masar iyo midka Qatar iyo mid ka mid maaha. Adilada sharciga waa kitaab iyo sunna iyo ijmac iyo qiyaas laisku waafaqsan yahay, afarta laisku waafaqsan yahay, rag kalena adilo kale ay culimo kale ku daraan. Laakiin haddaad ba aaminsan tihiin inuu dee dastuurka Somaliland uu xarimahayo, kan aa idinku samaysanaysiin muxuu yihi? Muxuu ka walxaya ururkiina, xisbigiina muxuu yahay? Caalamiga ayaan ku ekayn, waxa weeye dee Somaliland gudaheeda aan ku ekayn. Waxaan rabaa marka mugmugdi badan baa ku jira marka siyaasad laga hadlayo. Urur diimeed siyaasad doonaya oo u socdaay, sharciyan xukunkiisa waxa uu yahay, mowqifka Ictisaam waa mudarib. Mar salafiyiinta ku eedaynayaan waxay leeyihin waxay diidan yihiin xisbigii siyaasiga ah in la galo. Mar waxay leeyihiin anagu ma nihin, waa dhawaaqayaan, waa qaylinay ka qaylinayaan, waa maxaa ku diidantihiin na noqotaan, maxaa ku diidantihiin? Mar ayagii dhexdoodii baa isku tuurtuurayo, madaxdoodii qaar kamid waxay leeyihiin ururkan waxaan u samaysanay, asaga xataa sheegaya sooma, waxaan u samaysanay in siyaasad lagu gaaro. Ilaa haddaba dhawaqii ka dhex yeerayaa jamaacada dhexdeeda oo isagu uu sheegayana dhawaqaasi weli yeerayo oo uu leeyahay war aanu ururka siyaasaddii maktabkii siyaasiga hala furo, maktabkii siyaasiga hala furo. Waxa markaa mowqifkiina ma cadda sharaxa, oo markaa aad sharaxaysaanna qaab idaari ahaan ha u sharaxinina, ee qaab waxaad u sharaxdaa maxay? Qaab waxaad u sharaxeen sharci ah, shareecada islaamku waxay ka qabto. Adigu hadda waxaad doonaysid, yani qofku dee waxaa laga yaabaa waxyaalo uu arko inaysan diiniyan banaanayn, diiniyan inay bannaan tahay inuu yahay anigu ma samaynayo, cududaar uu sheeganayo, cududaarkiisu sheeganayo.
Laakiin muhiimaddu waxa weeye laga wada hadla culummadu luqada ku wada hadlaan, waxa diiniyan waa ku bannaan tahay, kuma banaana, hebel ha samaynaya ama yaanu samaynin, hebel ha samaynayo ama yaanu samaynin. Midda xigta waxa weeye, ayaan dhexe hadda wada wuxuu yidhi Doctor Xasan, wuxuu yidhi siyaasadda siyaasiga, siyaasiyiintu waxay leeyihiin war wadaadkii raba dee diintu waa inaga dhexaysaaye, haddaa rabti inaad siyaasadda igula tartantid dee diinta inoogu kaadiyo, kitaabkaaga iyo arrimahaaga u kaadso oo kaale aanu anagu siyaasiyiina tartanne. War siyaasiyaad caadi aan diin shaqa kulahayn furo, inagu diintii la tartami mayno. Waayahay, dee ilaa hadda wadaadadan waxay soo haystaan inay iyagu diintii yihiin. War wadaadka iyo diinta kala soc, adigu diintii ma tihid, adigu adaa ta doctor hebel baa tahay, hebel baa tahay, jamaaca heblaayaa tihin, diintii ma tihidin. Haddii idinka laydinla tartamo diintii lalama tartamin, haddii idinka laydin radiyo diintii lama radiyin. Guruurka noocaas day shaqo iskuma leh, shaqo iskuma leh. Marka waxaa la odhanayaa bay yiri diin waxaa laga diintii baa lala tartamayaa bay leeyihiin. Halkan uga socday, qodobkan uga socday waxa weeye, ayaan dhexeeba waxaa yiri nin la yidhaahdo madaxweyne ka ahaa Puntland oo Cabdiraxmaan Farole la oran jiray, ayaan wuxuu khudbad jeediyey. Marka wuxuu yidhi war wadaadkii siyaasad rabaa, shiikhii siyaasad rabaa, amba shiikh baan ahay bi, kitaab baan haystaayo gurigaan soo dhigta. Markaan soo dhigto dee ninkii siyaasadda rabaa kitaab asagoo wata yuusa imaanin, kitaabka guriga inta soo dhigto aanu tartannabi. Dee waxbaa ku dhacay, yani haa calmaaniyad buu ka hadlayaa, wakaa diintii wuxuu leeyahay kitaabada hala soo dhigto, hala soo dhigo, meel kale loo rogo. Waa intaa hadda in Cali Warsame uu leeyahay oo ah waxa weeye wadaadadu hadday rabaan inay siyaasadda u tartamaan wadaadnimada ha iska soo dhigaan oo iyagoo siyaasiyiina oo war siyaasiya wata ha furtaan. Dee waa sax, dhankay sax u tahan kuu sheegay. Dhankay sax u tahay waxa weeye xilka qabashadiisu adduunyo weeye. Ninkii tartan adduunyo gelayana yuusan diin kusoo gaban. Xilka in la qabto waa maxay? In madaxweyne la noqdo horta ma cibaada, ma diin baa mise waa adduunyo? Adduunyo wey. In wasiir la noqdana ninkii marka xilkaa doonayaa haddii la yidhaahdo war waxa weeye diintaan noogu soo gabanayna waa tartamaynaa, annaguna muslim baan nahay, dee diinta kamaanaan bixine. Laban muslin oo ordaysa, adna wadaad baad bulshada ka tahay, adna dhakhtar baan ahay ama injineer baan ahay, ninba shaquu muslimiinta u hayay, adiguna qur-aankaad u akhriyeysa u dhigeysa, aniguna waxa kan la yidhaahdo waa daweynayay, jir ahaan baan u daweynayay. Ha ku soo gabanin diinta aanu tartanno. Qofkaasi ma wadaadku diidan yahay horta? Ma waxa ma diintuu diidan yahay? Diinta ma diidana. Taa marka qodobkaasi waxa weeye qodob in si fiican loo bayaaniyo oo doodiisana la bisleeyo u baahan weeye. Wadaadow ha aamininina inaa idinku diintii tihiin. Qofkii idin diidaanahay maaha qof diinta diidan. Aduu ku diidi karaa shaksiya buu kugu diidi, xataa ka wadaad ahaan buu, xataa afkaartaada diiniga ee kuu khaaskaa buu diidi karaa. Suufi baa tahay, suufinimadu kugu diidi karaa. Tabliiqi baa tahay, tabliiqinimadu kugu diidi karaa, mana ku gaaloobay. Salafi baa tahay, waxaa laga inuu salafin asagoo dee mubtadaca uu la xiran yahay, soo ma, laakiin muslim uu yahay kugu diidi karaa. Ma waxaa oranaysaa marka diintii bay diidan yihin? Maha diintii ma diidana qofkaas. Maha dadka in si tartiib tartiiban dadka loo gaalaysiiyo. Qofkii aniga i diidahay wuxuu diidan yahay waxa aan wadato, qofkan waxaan wata diidanina wuxuu diidan yahay Ilaah iyo rasuulkiis. Aad tirahda lawaasimtaas baatilka ahi in laga dhaliyo marna sax maaha. Halkaa inoo joogo. Subxaanaka allahuma wabixamdika.